Tahay, dhegeyso, Puntland. Puntland waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Laakiin Somaliland maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ma ahayn weligeed. Marka asbaabaha Puntland maaragtay la waxaynay waxaa waaye shacabka Somaliland ayaa la majra habaabinaya, ma fahanti? Oo majra habaabina lagu wadaa. Hadda jaa waxbarashadii Somaliland oo dhan, jaamacadihii Somaliland oo dhan aynu ogeyn ee Somaliland lahayd ee u madax banaanaa Somaliland tacliinteeda iyo technologygeeduba, hadda jaa Soomaaliya aan hoosgeeyo, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya la hoosgeeyo. Weyga loo hoosgeeyo waad garan kartaa, soo maaha?
Waa garan karaa, haa. Oo maarag waa qaateen meeshaas wixii
Yani jaa maamul goboleed oo ninkani qaatay, ma fahanti? Dalkan wuxuu lahaan jiray shacab ilaaliya iyo wuxuu lahaan jiray wafuud ilaalisa iyo maaragtay guurta ilaalisa iyo maaragtay baarlamaan ilaaliyo haysan jiray. Hadda saa u jeedno, yacni wadankii Ciraaq gacanta ku qabsaday. Nin hadlaayaba ma jiro, siyaasi hadlaayo ma jiro, shacabka hadlaayo arrinkaas ma jiro. Maaragtay hadda ardayda way yaaban tahay, ardaydii Somaliland jaamacadaha dhigta way yaaban yihiin, weligood waxaan saana maysan arkin.
Hadda wasaaradda waxbarashada
Wasaaradda Soomaaliya inay maamusho maaragtay jaamacadaha Somaliland dee weligeed ma dhicin, ma fahanti?
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya la hoosgeeyey.
In hoosgeeyo weligeed ma dhicin. Ardaydii jaamacadaha hadda confusaba ku dhacayba, asbaabaha loo hoosgeeyey aa hadda lala yaaban yahayba. Marka dalka waxaa ujeedaa dad huwan ah oo Soomaaliya u shaqeeya oo calooshoodu shaqaystayaala oo inkaar qaba oo dowlad isku sheega oo aniga markayga ku koray oo ciilanaa ina dalka qabsadeen waa loo jeedaa, ma fahantay? Dalku markuu badbaadinu u baahan yahay, dalkii wallaahi bilaahi badbaadinu u baahan yahay. Sheekadu hadda Habar Awal ma taagna dalka, hadda Habar Awal ma taagna dalka, gebi ahaana u baahan in la badbaadiyo oo raggan laga badbaadiyo Soomaali weyn lasoo saxiixday. Marka anigu waxaan yaabi jiray markuu uu lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse iyo ka madaxweynaha ah ee Xasan Sheekh, dad annaga noo shaqeeyaan keensanaynaa meesha oo annaga nooga fiican Muuse oo nala shaqeeyaan keensanaynaa markuu lahaa.
Waa dhacda.
Yani yaabi jiray, ma fahante? Yani wuxuu ka wadaan dhihi jiray ninkaan Cira miyuuna intaasoo sano uusan sugi jirin inuu madaxweyne noqdo? Sababtuu ninkan u sheeganayo ninkan maxay tahay? Atay aynu ogeyn inuu kula kulmay hoteelkii weynaaye ee ku yaalay Nairobi inuu kula kulmay. Xitaa waa ogta shiiqa isla soo sawira oo majeerteenka ahaa oo dhahay wax badan baynu ka wada hadalnay Ciro in dalka la mideeyo.
Hebel Xirsi, ha.
Haa, waa kii lahaa Ciro waxaynu ka wada hadalnay dalka in la mideeyo. Waa arrinkaas waa la yaabi jiray. Waxaa kaloo la yaabi jiray inuu madaxweynaha Xasan Sheekh meeshaas kula kulmay naftirkeeda waa la yaabi jiro. Dadku waxaan leeyahay ninkaan minayo maxay beenta uga sheegayaan? Anigu markaan ogaadayba wasaaradda waxbarashada jaamacadaha Soomaaliya iyo technologyga ayaa Soomaaliya maaragtay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya la hoosgeeyay marka laygu yiri ee xitaa caddayn lay keenay inaad aragtay, aniga fajicisaa ku dhacday, fajiciso. Wadanka meesha loo wado waa garan kartaa saa malaynayo, soo ma?
Weliba haddii wasaaradda waxbarashada haddii hoosgeynta waxaa kasii daran abuse-ka yaalla markii wasaaraddaas hadda Xamar joogtaa ay gacanta ku dhigto.
Gacanta ku dhigto.
Oo musuqmaasuqa
Waa u dhamaatay ciyaalkii waxbarashada kasoo bixi jiray, sida fiican uga soo bixi jiray, u dhamaatay.
Musuqmaasuqa waa ka gadanayaan hadda lacag.
Somaliland ya.
Awlay Puntland ku baabi'iyaan waxaas.
Puntland ku baabi'iyeen. Hadday doonaan dee waxayba xirayaan waxbarashada dhan ay xirayaan, soo ma?
War musuq maasuq. Maasuq number one ayaa lahaa. Qofka aqoontiisa u tixgelin maayaan.
Aqoontiisa loo tixgeli maayo, wasaaradda si fiican u shaqayn mayso. Yani may asbaabaha keenay in Soomaaliya la hoosgeeyo ayaa ayada naftirkeeda in la baaraa inaadeer.
Badbaado qaran.
Somaliland kacdo waaye.
Badbaado qaran ha sameeyo.
Anigu waxaan leeyahay shacabku wuu seexday inaadan cirbada lagu muday, guurtida way seexatay, cirbada lagu muday, baarlamaanka dalka ilaalin jiray wuu seexday, siyaasiyiinta dalka ilaalin jiray wuu seexday. Hadda fiiri, xitaa mucaarad ma lihin, xitaa mucaarad ma lihin. Kulmiye iyo kan kale bahalkii iyo wadanku mucaarad ma leh hadda. Xitaa wax dhaliilaha dadka tusaaya ma laha. Waa un dadkii waa la cirbada lagu wada muday, cirbada inaada lagu wada muday.
Waa kaa odaygii Boqor Buurmadow intuu gorowa taga dhahaya xildhibaanada Xamar ee noo jooga ayaynu Siciidani kusoo saaraynaa. Yaa u ogolaaday inuu saas yidhaahdo?
Barnaamijka ka hadlo, ha.
Barnaamijkaasba inuu ka hadlo. Ma Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya, mise xildhibaanada Soomaaliya ayaa Somaliland ka soo baxo oo laga soo doortaa? Asbaabuhu saa uga hadlayo waa odaygani waa qarandumis, odayga dirsadayna waa qarandumis, labaduba waa qarandumis, labaduba waa laba qarandumisa, labaduba waa isla shaqaystaan, waa tuug dalka loo soo diray. Horta mid baa idiin sheegayaa, dadka dhaha Puntlandaa ka dambeysay maxaabiista la sii daayay been bay sheegayaan oo Somaliland. Maxaabiista sooca ah ee lasoo daayay ee Garxajis ayaa lagu badashtay nimankii saraakiisha ahaa ee hadda Hargeysa laga sii daayay. Waa fahanteen aan u malaynayaa. Arrinkan saraakiisha lasoo daayana, Ciro iyo ninka caloosha weyne Xamar jooga ee Isaaq ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah iyo Ciro iyo ma aragtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh intuu way isla ogaayeen in lasoo daayo ciidankan oo Laascaanood laga soo daynayo. Dad dhibaataysan oo tacaddi ka muuqdo oo tacadiyeysanayna ahaayeen. Ha la soo daayo, dhib ma laha, laakiin ninka yidhaahdo Soomaaliya kama dambeynin oo ninka la yidhaahdo Ciro lama ogeyn, beenuu sheegaya. Inuu Ciro la ogaa waxaa kuu caddaynaysaa safaaradii wasaaradihii jaamacadda Somaliland, jaamacadihii iyo maaragtay maxaa la dhahayey, teknolojiyadiiba Soomaaliya la hoosgeeyey. Marka Ciro inuu arrinkan og yahay uu maxaabiistan uu og yahay sooma cadda. Marka ila waxa wasaaradahan loo hoosgeeyey Soomaaliya ee Soomaaliya hadda wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee maanta ay jaamacadaheena xukunto ee la hoosgeeyey, ma waxaad u malaynaysaa inaysan jirin? Ciro wuxuu og yahay, yani Ciro ma oga maxaabiista la soo daayay miya? Yani Somaliland waxaas iskugu sheekeynaysiin ood ku fadhidiin ood ku jiiftiin, yani inuu Ciro waxba ka ogeyn. Hadduu Ciro ka ogeyn, maxaa jaamacadaha Somaliland loo hoosgeeyey Soomaaliya? Weligeed 34 sano ayuu dalkani dhisan yahay, weligeedna maysan hoos tegin, weligeed maysan hoos tegin, weligeed Soomaaliya lagama xukumin jaamacadaha Somaliland. Jaamacadaha Somaliland ku yaalloo dhan, hadday tahay Bowrame iyo hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay Burcaba iyo hadday Sheekh tahayba, weligeedii allaheed ma dhicin in Soomaaliya waxbarashadeedana laga xukumo, ma dhicin. Waxaa marka dadka loogu sheekaynayaa yacni madaxweyne Ciro waxba kama oga askarta la soo daayay ee Garxajiska soocana ma oga. Kuwa laga soo daayay halkaasna waa Garxajis soocan, kuwa inta laga soo daayana waa Garxajis soocan. Yacni ma oga maa leedihiin? Waxaasoo dhan wuu og yahay, he knows. Been iyo khuraafaad oo odagan wejiga weyn le meesha noogu fadhiyaa ee okiyaalaha weyn leh ku wadaa. Runtaa idiin sheegaya, Soomaaliya ku wadaa si tartiib tartiiba loo hoosgeynayaa. Waxaa arki doontaa ma dhow dekada Berbera iyadoo la hoosgeeyay Soomaaliya. Ma dhow waxaa arki doontaa cashuuraadka Somaliland iyadoo Soomaaliya la hoosgeeyey. Ma dhow waxaa arki doontaa calankiiyo tartiib loo suray meesha ayaa arki doontaa. Markaasna waxaa dhihi doontiin, haa, Ciro calanka xitaa in la suray ma oga. Waa aan isindhatirno. Anigu waxaan leeyahay, intay hadda goori goor tahay, ha la kaco, ha laga mudaharaado, ha la tuso inaan raalli laga ahayn jaamacadaha la hoosgeeyey Soomaaliya, wasaaradda Soomaaliya ee waxbarashada ee jaamacadaheena la hoosgeeyey inayna Somaliland raalli ka ahayn. Hadduu ku dhaqaaqana guriga loogu gelaya, ha loo sheego odayga. Ha hadduu ku dhaqaaqo uu sameeyo wax walba waa lilaqsiinaya. Boqol Buur Madow waa nala laqsiiyey, ha oo suu rabo arrinta u ridaaya oo intuu halkaa taga dhahaya, haddaan doonno Xamaraynu ka mid nahayba, ha Xamaraynu ka mid naho, xildhibaanadaasaynu shaqo ku leenaho, annagaa soo saarayna Deni nin kale.
Baa Hargeysa kusoo laabtay, markaasaa isagoo dhacdhacaya lasoo dhaweeyey. Markaasuu wuxuu leeyahay ciidamaan kala wareejiyey. Buhyo been waa naloo tashtay. Ha, afar qoolotaysata ah oo tuug ah oo xisbiga Wadani ka soo jeeda iyo Boqor Buur Madow. Xirsi wuu ku jiraa dadka Soomaaliya wada wadanka Xirsiyaa ku jira, oo waxaa ku jira madaxweynaha Ciraa ku jira, oo waxaa ku jira Boqor Buur Madooba ku jirta. Waa la badan yahay adeer, waa la badan yahay, waa koox koox weeyaan waxa dalka u wada Soomaaliya. Si tartiib tartiiba ayaana lagu laqsin, si tartiib tartiiba ayaa saara. Waa mahadsantahay habrir. Si tartiib tartiiba ayaa lagu laqsiinaya waxaan arrinkan. Ha adeer, Soomaaliyaynu ka mid nahay. Wax Somaliland la yidhaha ma jirto, waa baabaaday Somaliland. Ha, 18-ka May calanka iska sidatiin ho ho ho. Cirina waxaa aragtooda ka hoos samaynaya 18-ka May ay idinku calankaasa ku rajisgaraysanta. War calankiina xitaa waa nilii daynaya, laakiin waxyaabaha kaloo dhana hoos la geynaya. Ha, waa fahantaan u malaynaya. Waxyaabihii oo dhan oo kale, jaamacadihii, arrimaha dibadda, waxa dhan waxaa maamula Soomaaliya maamusha arrimaha dibadda. Hadda fiiri ninka loo doortay ka caddahay. Fiiri arrimaha dibadda, miyaa la waayey nin aqoon leh oo samaroon ah oo dalkiisa jecel oo aqoontiisa buuxisay oo sida wax loo raadiye yaqaana oo sida gaalo loola xaaltamo yaqaana oo sida maaragtay adduun loola xaajamo yaqaana oo adduunkan maaragtay kasoo shaqeeyey oo experience haysta oo baalkii? Miyaa la waayey? Miyaa la waayey? Maya, lama weynin. Waxa ninkan noogula dhiibo wax kale ma aha, waa arrimaha dibadda yar soconin. Ha, arrimaha dibadda iyo Soomaaliya ictiraafkeedii iyo raadinteedii albaabada loo soo laabay. Dalka gudihiisa laga shaqaysanayaa. Marka safaarad wasaaradihii waxaa la hoosgeynaya wasaaradihii kale Soomaaliya, ee tii kale arrimaha gudaha Soomaaliya waxaa Soomaaliya la hoosgeynaya, tii madaxtooyada Soomaaliya hoos joogtaa, tii kale Soomaaliya wada hoos joognaa, kulliga Soomaaliya u shaqaynaa. Hadda Puntland aan la heshiinaynaa, Puntland waa Puntland aan la heshiinaynaa. Bilowga waxa weeyaan Soomaali midowgeeda waaye. Ha, bilowga Soomaali inay midowdo ah ayaa Puntland laga bilaabay. Lama dhihi karo toos Xamara u tegaynaa. Moogta aqliga maa la adihin idinka? Ilaahay idin ciqaabe, ma caqligaa la adihin Somalilaney? Caqliga ma koomba kugu jiraa? Koomba ma idin kugu jiraa? Waxaa la is yiri haddaad tidhaahdiin maaragtay Soomaaliya toos hoos tegaynaa ama Xamar aan hoos tegaynaa oo Xasan Sheikh aan la heshiinaynaa, Soomaalina waa wada qaylinaysaa, gurigaa lagugu soo galaya, waa lagu dilaa isleeyahy odagaan. Laakiin wuxuu ka bilaabayaa Puntland aan heshiis la seexanay, deegaannimo iyo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo aan la seexanay. Puntland Soomaaliya kama tirsana. Puntland xagee kasoo jeedaa iyadu? Ma dal gooni u taagan ba? Maya, Soomaaliya ka tirsan tahay. Waa fahantaan malaynaya. Waa lagugu tijaabinayaa. Puntlandna waxa aan qaadanay, markaasaan isku soo sawirnay, markaasaan usoo niikinay niiko. Baryahan hadda Garxajiskii wada niikay wadaan. Ha, TikToka iyo bahalkii Somaliland ba niikay ka wadaan, saasay u niikinayaan Garxajiskii oo dhan. Puntland isku soo sawireen Puntland, yacni dadkii bay qaadsiinayaan mogta, dadkii waxay qaadsiinayaan wixii Soomaaliya la dhihi jira, sibiq sibiq loo gelinaya dadka shacabkii. Ha, Puntland aan la heshiinay, ha, siyaasadan ugu dan leenahay, Dhulbahante ayaan kusoo horjeednaa. Ha, waxaa noo dhexeeya ma leh annaga iyo Dhulbahante. Hudnu hudnu halkaasay ka baxday, hudu hudu. Ha, haye, Puntland waa walaalihin, waa ognahay halkaasay degan yihiin. Shalay kuwii nasoo tuuriyeynaya waa Puntland, kuwii shalay noo soo raacay Dhulbahante waa ayaga. Waxa dalka naga saaray waa Puntland iyo shacabka Puntland ayaa naga soo saaray meesha. Miyaynu moogna taas? Ma Dhulbaanta nala dagaalama anaga mise Dhulbaanta isa kaa ii celiyey? Ma runtaa la sheegaya? Puntlandaa na soo saartay anaga, Puntland ayaa na soo saartay. Puntland waxay ku dagaalamaysay weligeed, Puntland waxay raadinaysay midnimo Soomaaliyeed. Goormay midnimo Soomaaliyeed ka tanaasushay Puntland? Siciid Deni midnimo Soomaaliyeed miyuu ka tanaasulay? Waa kaas, hala weydiiyo Siciid Deni hadduu ka tanaasulay midnimo Soomaaliyeed. Ha, hala weydiiyo.
Ciro, aniga niikada ma rabo, niika ma rabo Ciro. Ha, iyo been iyo mara awaal iyo tuuganimo iyo khiyaamo qaran ayaad galaysaa. Ha, khiyaamo qaran ayaad Ciro galaysaa. Ha, khiyaamo qaran ayaad galaysaa. Ummadiya waxaa jahwareerinaysaa, ummaddii Somaliland rabtaa inaad jahwareerisid oo Boqor Buurmado inta kasoo dirtid oo adigu sirdoonka. Fiiri, maalineed markii askarta la kala wareegsanayay, waxaa inta ka baxay qolo sirdoon ah oo Garxajisa iyo qaar madax iskugu jirta oo Garxajisa. Halkaasna waxaa laga soo diray wafuud ka socota Puntland oo iyaguna sirdoon iyo iskugu jirta bahalkii lasoo diray. Waa fahantaan u malaynaya. Soomaaliya iskugu jirta ayaa lasoo diray. Waxaa lagu shiray Jigjiga. Miyaad ogtiin Jigjiga in lagu shiray? Somaliland Jigjigaa lagu shiray. Maxaa laga wada hadlayaa Jigjiga? Waxaa looga wada hadlaa sidii wadankan loo hoosgeyn lahaa Soomaaliya looga hadlaa, oo tartiib ah aa looga hadlaa. Si tartiib ah ayaa dadka looga dhaadhicinayaa: "Halkan waa walaalaheen, kuwaan waa bahalkii, maya isku mowqif baynu nahay, hadda maya isku siyaasad baynu nahay, maye dalka bahalka wada ilaashanaynaa, maya halkaasay ka waxaysantay." Ma yacni waxaa la rabaa dadkii sida loo jahwareerinayo in dadkii Soomaaliya lagu daro oo Soomaaliya dhex taagan la arko. Waa fahantaan u malaynayaa. Hadda waxay ka shaqaynayaan, fiiri, Xasan.